Hal dalaaqaa kugu furay, aniga adi aan saas ku kala dhamaano.
Ma waalatay?
Muwaalin, waa fiicana. Maxaa iga khaldan? Jaceylkaa 3 sane aa ku siinay aa garan weys, ma hadda garanay? Wixii oo madaxaaga aa igu leedahayna waan ku siinaa, diyaara ku ahay. Anytime ma u baahan tahayna isoo wac.
Halkeenu joognaa? Maasha Allah, Jamiilo waa tanaa.
Walaashay Jamiilo, boqoradeena.
Saaxiibteena. Maanta waxaa imaanay taaladii Daljirka Daahsoon. Bal nala daawada.
Maasha Allah.
Dalkaaga.
Ku dalxiis dalkaaga, dadkaaga, maasha Allah. Walaalkay, alxamdulilah.
Meel dambe iguma arkaysid.
Walaalay, waa kala dhamaanay. Haddana waxaan lahaa inaan ku furaa rabaa. Wax ani marab problem iyo maantana buuq iyo nin iyo lacagaa saan iyo kan iyo waxaas dhan marab, waxaas waa ka dhamaaday.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo beer Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan inantii Ikraan Caraale ahayd oo weliba ah taageerayaasha ugu waaweyn ee waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degtay magaalada Muqdisho ayaa waxa loo kareeyey 100 askar inay ilaaliyaan. Waa inantii Ikraan Caraale ahayd oo ammaankeeda aada loo sugayo, oo waxa weeye filada ama waxa weeye aqalka madaxweynaha agtiisa guri laga siiyey. Halkaa waxa weeye waa fanaanadan oo reer Ingiriis ahayd ayaa halkaa lagu soo dhoweeyey shalay mooye daraa toolay, balse iyadoo dalxiis iyo booqasho dalkeedii u joogta ayaa weliba sidan warka ku haya waxay diyaarinaysaa heese fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo haddadaan kula hadlaya Baydhaba Shanay ku sugan ayaa waxa weeye halkaa ay ugu diyaarinaysa. Waxaa la yidhi waa tareenka heshiiskala ah dunida oo waxa weeye sii socda ee ma raacaysaa, yaanu kaa dhaqaaqin. Sidaad halkaa ku aragto waa kan muuqaalkan. Haddaba tanoo kale maynu u soo taagnin muuqaalkan oo baraha bulshada lagu soo baahiyey, garan mayno qofka soo dhigay, balse halkaa waxaad ku aragtaa itusoo itaabsi. Dad badan ayaa muuqaalka ku tilmaamay inay shiliin tahay. Tan adigaagan daawanaya iyo aniguba waynu falanqaynaynaa, shawaabtana waynu soo saari doonaa halkay ka timi shawaabta saxda ah. Adigaagan daawanaya iyo aniguba bal maanta waynu isla falanqayn doonaa. Waxa weeyaan Qaaliladan iyo Raaga Cabdi waa oo muuqaal toosa isku furaya. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan aabba Farmaasho waan u xiisnay oo waxa weeyaan wuxuu hantay qalbiyada dadka Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku kala nool. Waan u xiisnay oo qalbiyadayada ayuu ku beeray waxa weeyaan shacaylnimo aanu qabno waddankayaga, annagoo hiyikacsan oo rabna inaan dalka ka tagno oo aan dunida caalamka u hiigsano oo aan noloshayda halkaa la galno. Waxa weeye madaxweynihii ugu horreeyey ee waxa weeyaan nabara dalkayaga inaanu jeclaano. Sidaas waxaa tidhi Miss World oo ah gabadh yar oo caanka ah baraha bulshada. Sidaad halkaa ku aragta waxa weye caawi waa waxa weeyaan aabbo Xasan oo waxa weeyaan ay ku dhacday dhacdo xanuun badan. Kolley muuqaalka sooma qaadan karo, balse waa aabba Soomaaliyeed oo rafaad ka muuqdo oo waxa weeye dhul cidlo ah oo hoy iyo cididiiro iyo cidlo ay hoy u noqotay. Halkan kala xidhiidh marka u horeysa, sheebkana gacanta geli. Haddaba waxaad awoodda u dir, malabka soo taabo. Dad badanaan halkan ka baahinay, dadkoodii walaalahood way gaadhsiiyeen wixii ay awoodeen. Qaar baa waxa weeye lacaga aan halkan lagu qiyaasi karin gaadhsiiyey. Adiguna waxaad u awoodda halkaa ugu dir. Haddaba aabba Xasan maxaa ku dhacay? 20 sannadood ayuu dhulyaal yahay. Guri yaroo buulcawsa oo baca ka samaysan ayuu hoosta kaga jira. Waa aabbahan oo waxa weeye kuu baahan maanta. Aabba Xasan Cali baa la yidhaahdaa. Halkaa kala xidhiidh, adigana wax wanaagsan ayaa ku soo gelaya. Laga yaabaa inay xadhka badan iskaga kaa xidhxidhan yihiin, maarar iyo waxa weeyaan layman iyo filimaan aas ku habeenaysay baa kuu hirgelayla. Waxyaabo fara badan baa is leedahay soo qabo oo huh mar walba kuu gasaya ama waxa weeyaan garlifta kaa gelaya. Laga yaabaa maanta markaa sadaqadaa baxsato, sadaqadu waxa weeyaan waxay ku gaadhsiisaa socod wanaagsan bay ku siisaa. Sadaqa haddaad bixiso, beris weydii, haddaad sadaqa bixiso maxaad helaysaa? Laba shibaarkeed ayaad helaysaa waxa aad samaysatay. Adigoo arkaya ayuu wahab kaa dulkacaya. Waa waxyaabaha wanaagsan ee sadaqada waxa weeyaan ay dadka waxa weeyaan ugu wanaagsan ee waxbaxsada ay ku wanaagsan yihiin. Dad wanaagsan haddaad aragto waa dad sadaqa baxsaday oo dad walaalahooda wax gaadhsiiyey.
Haddaba daawade, muuqaalka istaashiyo halkaa kala bax oo kala xidhiidh oo caawi aabba Xasan Cali oo kuu baahan maanta. Muuqaalada ayaa kalen falaqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Halkaa waxa weeya sidaad ku aragto inantiina waxa weeye Miss World ahayd oo muuqaal yaable kusoo baahisay baraha bulshada. Muuqaalkan oo aanan soo qaadan karin, balse dad badan, Miss World oo keliya maaha, dad badan oo Soomaaliyeed oo daafaha adduunka ku kala nool, xaqsoorba inaga layla yidhaahdaa, waxa weye xaqiiqun baynu ka hadal. 90% dadka Soomaaliyeed waxay taageersanayeen madaxweyne Farmaajo. Diidama yeel, dadku waxay taageersanayeen Farmaajo. Weliba 90% markaan leenahay dadka taageersanaya ahaa dhalinyarada, oo weliba markaan si kale u eegno dhalinyaradu waa dadka ugu badan waxa weeye dadka Soomaaliyeed, 70% meelaha marka loo eego, boqolkii qofba 70 qof kami, 70 qof oo kamida waa dhalinyaro. Markaa markay ilaa 35 milyan oo qof 70% ku taageersan yihiin, halkaa waxaad ka dareemaysaa inay dadku ku sheclaayeen oo qalbiyadana u hantay. Kolley markaan dhabka hadalo, waa madaxweynihii ugu horreeye soo mara ee yeesha taageerayaal intaa le. Si kale haddaynu eegno, baraha bulshada uu ku leeyahay oo maraya 800 ayaa 2 maalin oo keliya lagu gaadhsiiyey milyan iyo dheeraad, oo ay ku biireen waxa weeye dadkii meelaha iska shoogay ee dhekada uun kala socday. Markaa waxa weeye inagoo siyaasadaya waxa aan ka hadal sidaas, waxaa soo sheegtay Miss World oo aada u taageersan oo maalin dhexdaana iyadoo aabba Farmaajile lagu dhex dilay xaflad lagu qabanayay waxa weeyaan beerta xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa kan muuqaalkii aad ila sugaysay ee aad adiguna ila falanqaynaysay. Isyara taagu ka feker. Gabadhaas ninkaasi wuxuu ku yidhi waxa weeyaan waynu kala tagnay, waynu kala dhammaanay, waynu kala soconnay. Haddaba meesha mid baa taalla: haddii aanay soo geli lahayn waan ku furay, kolley waan ku furay hadduu yidhaahdo way ka furan tahay. Balse wadaadada markii la weydiiyey haddii waxa weeyaan furiinku waxa weeye, waayo sharci baa jira oo sharciga hadduu soo maro uu yidhaahdo dalqad baad igaga furan tahay, hal dalqay ka furan tahay. Balse ma dadka qaar waxay leeyihiin waxaan waa shilin. Haddaba Qaaliladan maaha waxa weeyaan gabadh waxa weeyaan sidan shiliin ku samaysa. Kolley muuqaalkan cid duubtay Ilaahay bay naga og. Qofkii muuqaalkaa duubaya waxaan ku leeyahay naga raalaho, muuqaalkaas si saxaan u falanqaynayna. Haddaba waxa weeyaan gabadhaas uu Raaga Cabdi ku leeyahay hal dalqaanku furay, bal si kale haddaynu eegno, marka uu Raaga leeyahay hal dalqaanka furay, ma ka furan tahay mise kamay furmin? Bal jawaabta adigaagan daawanaya ayaa lagaa sugaya. Hadduu ku yidhi waan ku furay hor taagan tahay, way furan tahay. Balse waxa weye rashacta buu ku odhan karaa marka, oo waxa weeyaan furniin kolley niyadiisa isagaa og. Si kale markaan u eegno, hadduu yidhaaho dalqad baad igaga furan tahay baa meeshii haddana taalla, dalqad way ka furan tahay. Markaas adiga jawaabtu maxay kula tahay? Markaa kolley muuqaalkaas markaan eegno maaha muuqaal imika la duubay, balse waa muuqaal hore loo soo duubay, adigu kolley sanadkan gudihiisu lasoo duubay. Mee cid kasta ha soo duubto, balse muuqaalkanaan baadhay waan soo waayey cid soo duubta. Markaa muuqaalkan yaa ka soo duubay Qaaliladan? Markan furniinku sidan waxa weeye waa furniinka saxda ah ee lagu kala tago.
Ana keliya waxaa kaa codsanaa heesta Joogta Culus igu dhufo, 5 minutes saasaa ku qaadanaa. Sharafee, joogta culus baa nahay, dhac $5 nahay, dhac oo ku salaamaa maayo. Ishaada inay hesho ma rabo.
Hal su-aal ma weydiin karaa?
Ishaada inay hesho ma rabo.
Karaa waxaas ilme eh, waxaas ilme eh. Hal su-aal ma weydiin karaa?
Ahay.
Roseetada ii marta meeqaa la gadaa u malaynay?
$5 laga gadaa dee. Adiga dhanba mister $5 lagu dhaca.
Horta Roseetadan ii marsana kaaga sheekeyna. Horta caadi u hadal, sidii qof degan u hadal, qof dumaraad tahay, nin ragama
Waayo, aniga deganahay, aniga waa deganahay.
Goorgoorsanayna ani adi. Su-aalahan ku weydiinaya si daacada haddaa uga jawaabtid, $5 igu caydeen waa qaadanaya. Su-aasheeda koowaad waxay tahay Roseetadan aniga ii marsan meeqaa la gadaa u malaynaya?
May, cay maaha, amaana waa. $5, master $5. Maxaa dhacay intaasaa la gadaa?
Hadda waa Kuugu celinayaa, roseetadan waa kambaniga la dhaho MAC.
Oo, kambaniga jugta culus miya? Waaw, waa soo dhaweyneynaa. Haye.
Horta dee sidii gabar u hadal, sidaa u hadlaysa hadda, sidii qof ciyaal.
Haye, dee caadi iska dhig, meegayo ku gaari, xanaaq iska dhaaf abaayo.
Ciyaal Maaha.
Dhiigkarka ma fiicno.
Caadi u wada hadlaynaa aniga adi waa kuu sheegay laba jeer. Sidii qof ciyaala suuqa oo nolosha ka samray ha u hadlin.
No, ani ma haye, caadi jugta culus waa ku dhehee.
Sida adeerkaa Adeerkaa ha u hadlin. Sidii qof nolosha ka samray ha u hadlin. Sidii qof caadiya oo bini aadana oo macquula oo Soomaaliyeed oo muslima u hadal.
Jugta ma ku caayo waayo. Soomaali dhanaa kuu taqaanay wallahi, jugta culus ani keliga kuuma aqaan, Soomaali dhanaa kuu taqaana, ma fahanti?
Su-aasheeda mar labaadaan ku weydiinaa, rooseetada meeqaa la gadaa?
$5. Ama $5 af Soomaali.
Kambaniga Maag. Mise ma taqaanid Maag? Ma marsatiin miya? Maag ma marsatiin miya?
Meeg marsado haddii dadka anoo kalaa, ma fahantay? Dadka oo jugta culus ma marsado.
Kambaniga Maag waayaan ku dhahay. Rooseetadan inta la gada ii sheeg, su-aashaas la ku weydiiyaa.
Kambaniga jugta culus waaye. shan dollar.
Haddaba anaa kuu sheegaayo, jugta culus hees waayo hortare xagga noo dhig jugta culus.